Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Soomaaliya oo la sheegayo in ay soo iibsanayso diyaaradihii ugu faraha badnaa markaan ay kasoo iibsanayso dowladda Bakistan, oo la sheegayo diyaaradaha JF-17 inay soo iibsanayso. Hadda ka horna ay yimaadeen diyaarado faraha badan oo casri ah oo qaaradda Afrika dhif iyo naadir ku ah. Waxaa kaloo war idinka haynaa Ciisiya Samaroon wadahadallada u socda oo midho dhalkoodii hadda la filayo in uu soo bixi doono. Waxaa kaloo war idinka haynaa dalka Itoobiya xaaladaha isdiidan ee ka taagan, oo la sheegayo dowladda Itoobiya inay ka codsatay ciidamada ka jooga dalkeeda, ciidamada ka jooga dalka Eritrea ee jooga dalka Itoobiya in ay ka saari doonto. Barnaamijka waxaa igula sugan laba nin oo falanqeeyaal waaweyn ah oo raba inaan barnaamijka wax ka weydiiyo. Cabdullaahi ow, soo dhawow. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha dalka Soomaaliya ay soo iibsanayso in ay diyaaradihii hore ay ka fara badan yihiin kana casrisan yihiin, oo dalka Bakistan ay kasoo iibsanayso. Bal maxay isdhihi karaa way soo kordhinayaan diyaaradahaas?
Waad mahadsan tahay, waana ku salaamayaa adi iyo dhegeysta daawadayaasha. Haddii aad wax iga weydiisay dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe dardar xoogan oo xagga horumarka teknolojiyadda iyo diyaaradaha dagaalka ee soo kordhinaysay oo ku tillaabsatay ayaan wax kaga hayaa. Haddaad saaad og tahayba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dowladda Soomaaliya ku soo kordhaya diyaaradaha dagaalka sida helikobtarada, kuwa kale droonka iyo diyaaradaha kale ee F-16-ka. Iyo hadda la leeyahay dowladda Bakistan iyo dowladda Soomaaliya waxay la sixirtay diyaarado 20 iyo dhowr diyaaradood ama 21 diyaarad baa la sheegayaa. Diyaaradahaasoo la leeyahay waa diyaaradaha jiilka cusub ayaa la sheegayaa. Diyaaradaha magacooda waxaa la yidhahdaa JF-17 ayaa la dhahaa. Waa diyaarado casri ah oo nooca ugu dambeeyey, weliba kuwii diyaaradihii dagaalka Hindiya ka qayb qaatay maalmihii Hindiya iyo Bakistan isyara taabteen ee diyaaradaha soo riday Hindiya ee kasoo diyaaradihii weliba ee kasoo gadatay dalka Faransiiska ee laga qayliyey diyaaradihii soo daadiyey ay horta iyay hadda dowladda Soomaaliya ayay soo gadanaysaa oo heshiiska la saxiixatay.
Aad iyo aad.
Halkaas sidaad og tahay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Bakistan waa laba dowlad oo muslimiin ah. Hase yeeshee mar kasta dowladda Bakistan waxay ku hubaysantahay hubka nuclearka iyo horta ku hubaysan tahay. Waa dowladaha aadka looga baqo ee hubka nuclearka haystay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Saa darteed markaan dib usoo laabto diyaaradahan la sheegahayo in ay dowladda Soomaaliya ay la sixatay inay ka gadato dowladda loo yaqaano Hind, Bakistan.
Soomaaliya. Pakistan.
Diyaaradahan horta waa diyaarado wax ku ool ah sida la sheegahayo dowladaha dariska ee Soomaaliya ee xurguftu ay u dhexaysay horaan u dhexaysay, haddana u dhexayso, ay Soomaaliya ka degay la aadahay. Aad ayay khalkhal uga muujiyeen diyaaradaha. Haddii ay diyaaradda dowladda Soomaaliya ay gacanteeda soo gasho, dowladaha waxay caqabad ah waxay dareemi doonaan ama cuqdo dareemayaan inay marka ugu dambeeya diyaaradaha wax meesha lagu tijaabin doono inay noqoto.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa nimanka yararka ee dowladda Soomaaliya ay ka dhaqaaqi laadahay mar kasta, meel kasta dhaqaaqadaba caqabad ku ah. Hadda godkooda biyo horta u galay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in ay godad dhulka ay hoosta ka qoteen ay diyaaradaha, weliba gaaraan diyaaradaha droonka loo yaqaane TB2 iyo Bayraktar iyo kuwaasa, waxay kashfi kusoo sameeyeen xogta dhulka hoostiisa ay nimanku ku aasan yihiin. Marka ciidamada dowladda Soomaaliya waxay dhowaan noqon doonaan dowladaha ugu sarreeya Geeska Afrika. Wabay ahayd horaan bay u ahayd, haddana way ku socotaa, waddadii dhabbihii ayay saaran tahay. Marka waxaa la sheegayaa dowladaha deriska ah ee xurgufta horaan uga dhexaysay inay khalkhal ka muujiyeen diyaaradahaasi. Saa darteed dowladda Cabdaani waxay ogta, waxaan ku sheegi kale diyaarado dowladuhu waxay leeyihin waxa la yidhaha dana siyaasadeed ayay kala leeyihiin. Soomaaliya horta shidaal baa ku jira, weliba hadda maalmaha ugu dambeeya oo iktishaafay ninkii la Turkiga uu iktishaafay soo saarayo. Marka dowladda Bakistan waa dowladaha fakriga kamid ah, hase yeeshee waa dowladda Bakistan waa hubka nuclear ku hubaysan ku qalabaysanta. Warka waxay rabtaa inay la samaysato dowladda Soomaaliya calaaqaad ku saabsan shidaalka Iyo xagga dhaqaalaha, sababtoo dowladda la yidhaahdo Bakistan waxay leedahay warshado soo saara dharka, taayirada, waxyaabaha qalabka baabuurta ama baabuurtaba yay leedahay horta.
iyo xagga dhaqaalaha.
Marka dowlad markay dowlad calaaqa ka yeelanayso ay wax ka gadaysana, waa inay calaaqaadkaa ay yeelan doonto Inay lafta soo dhex raacdo oo ganacsi keensato oo Soomaaliya wixii laga soo dhoofiyo xoolaha kalena xagga la geeyo, wixii Ilaahay ku ronaayay Soomaaliya ay u baahataan, dharka, shidaalka, isheeg waxyaabaha tuubooyinka, qalabyaha warshadaha yararka, waxaasoo dhan horta laga heli doonaa. Dowladda Bakistan waa dowlad sidii tumaal camal weeyaan.
Aad iyo aad.
Ruushka dadka soo raaca weeyaan. Marka Cadaano, markaa sida Carabow, dowladda Soomaaliya horumar ballaaran ayay ku tillaabsatay, ay ku naawinaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Somaliland. Xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira waxay sheegayaan inay beesha Ciise iyo beesha Samaroon ay halkaasi oo heshiis uga socdo, heshiiskaas oo labada beelood u dhexeeya, oo la sheegayo inay beesha Ciise ay qaadatay heshiiskii, beesha Samaroonna weli wax xog ahoo halkaasi ka soo baxay aan laga haynin. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan tegaynaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Maalmihii ugu dambeeyey xidhiidh waxaa u socday wadahadal, gogol baa loo dhigay. Bal muxuu ku dambeeyey? Maxaase micnihii hor istaagay is leedahay?
Caro, waa mahadsan tahay. Horta labada beelood wada hadal waa run waxaa u dhexeeyey maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdullahi Sandheere iyo wafdi la socda ayaa soo gaaray gobolka Salal. Maalmihii lasoo dhaafan wada hadalay markaas la lahaayeen labada beelood, inkastoo beesha Ciise ay tirahdo anagu haddaan nahay Ciise waxaan diyaar u nahay inaan nabad qaadano oo markaasi nabad nala siiyo, anaguna dadka aan nabad gelino.
Aad iyo aad.
Marka way saxeexeen heshiiskaasi, laakiin beesha Samaroon ayay u tegi doonaan maalinta berito ah. Waxaa laga yaabaa marka in ayaguna heshiiskaas ay qaataan oo ayaguna geeskooda soo saxiixaan. Haddii Samaroon ay soo saxiixi waayaan, waxay noqonaysaa inay Samaroon fidnada wadaan, dagaalkuna ayaga ay doonayaan. Halkaas marka waxay noqonaya in beesha, maxaa la yidhahdaa, Ciise la yidhahdo war waaye nimanka waan ka dhigi weyn hubkii, nabadna way diideen, saad rabteen iskaga celiya in la yidhahdo ay noqonaya. Laakiin inta ka horeyso waxaa la rajeynayaa in Samaroon ay hubka iska dhigaan, nabadana ay gees ka qaataan. Marka hore waxaa laga shakisnaa maamulka wafdiga Somaliland oo soo diray, taasaa culeyska keentay oo marka hore la aamini waayey. Hadda laakiin waxay yidhahdeen labada dhinac haddaysan tanaasul sameynin wax hagaagaya male. Marka waxaa ugu dambeyn la qaatay in beesha Ciise tanaasul sameyso, heshiiskana ay saxiixdo. Waxaana lagu saxiixay deegaanka Asoli loo yaqaano. Kadibna waxaa waye nimankan Samaroon loo tagaa. Saacada soo socdan war cad ayaa kasoo bixi doona ayagana inay ogolaadeen iyo inay diideen. Haddii ay diidaan, waa dagaalku sidii uu ku bilaabanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkayay Etoobiya, ciidamada federaalka Etoobiya oo lagu sii daadguraynayo gobolka Tigreyga, halkaasi oo dhaqdhaqaaq ay ka jiraan dagaal oo micnihii u dhexeeya ciidamada federaalka Etoobiya iyo garabka TPLF oo halkaasi aad iyo aad ugu dagaalamay. Kadibna la sheegayo in ciidamada TPLF ay halkaasi dagaalka ay ku gacan sarreeyeen, xeryooyin badan iyo gawaari iyo gaadiid iyo wax kastana ay qabsadeen. La sheegayana inay la jiraan oo ciidamo Eritrean halkaasi ay ku sugan yihiin. Dowladda Etoobiya waxay ka codsatay in ay micnihii ka baxaan halkaasi wixii dowladda Eritrea ciidamo halkaasi ka jooga. Maxaa la is dhihi karaa hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta Carabow, xaaladda horta dowladda Eritrea muddooyinka lasoo dhaafay ciidamaha ka joogay gobollo badan oo kamid ah dalka Etoobiya, waana siday usoo gashay waqtigii TPLF hore lala dagaalay ilaa dhowr sano ka hor.
Aad iyo aad.
Marka dowladda Etoobiya warqaday qortay wasaaradda arrimaha dibadda, waxay noo qortay Eritrea. Waxay tirahday Eritrea waxaan u sheegaynaa inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha dalka Etoobiya, kadibna aan wada hadal aan la yeelano oo marinka badda ku saabsan ama dekada Casab. Taas waxay ka dhigan tahay marka in laba faa'iida ay qabto dowladda Etoobiya. Midda koowaad ah in dalkeeda looga baxo, iyo midda labaad oo ah in, maxaa la yidhahdaa, dekadii iyo baddii Caseed ay wada hadal ka galaan. Taasoo marka qalad ku ah dowladda Eritrea oo ah waxa lagu gorgortamayo Badeedii waaye.
Waa badeedii.
Marka taasaa la yaab noqotay.
Aad iyo aad.
Marka aan wada hadalaan ka gelaynaa badda ee ciidankiina naga saara war ma ah oo Etoobiya ayadaa danaysanayso. Marka Isaias Afwerki jawaabtiisa waa la sugi doonaa. Wasiirka arrimaha dibaddana warqadaas Eritrea u diray. Eritrean hore u sheegtay inaysan ka baxaynin gobolada Raaya iyo gobolada kale ay ku jiraan. Sababta uga baxayna waxay tahay in, maxaa la yidhahda, Walqaytar iyo Raaya waxayna uga baxaynin sabab waxaa u weynaa jirto. Sababta weyn waxay tahay markii hore TPLF la dagaalayay, dagaalkii dhacay waxay yidhahdeen 40,000 oo ciidan ah ayaa nooga dhintay. 40-kaas kun oo ciidan magdhowna lama siin, Etoobiya nagama siinin, hubkii naga khasaaray, dhaqaalihii nooga baxay, intiibana lama soo celin.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxay dhaheen suuragal ma ahin in anagu iska baxno. Waxaan u baahnaa 40,000 magdhowdoodii iyo hubkii meesha nooga khasaaray ayaan ka rabnaa dowladda Etoobiya oo lacag millions dollar ah. Taasa marka Abiy Axmed culays ku noqotay, mana awoodo inuu bixiyo. Shalayna asaa dhahay caawi, haddana siyaasadda kala geysay. Marka Etoobiya Eritrea inay isfarasaarayaan u badan tahay. Weliba waxay kale kusii dareen, waxaan u sheegaynaa dowladda Eritrea inay joojiso fangareynta jabhadda Fano iyo jabhadda TPLF. Arrintaas marka arrin waaweyn meesha kasoo socoto, laba dowlad inay isfarasaari doonaan u badan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Halkaasi wixii kasoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Daawadayaal, barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij kamida ku wada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.